Anyways, wixii dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku haya waxaa camal waa wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane literally meesha laga baxaaya airportka birta literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabiga ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, "Gadaalu laabta." Literally ayaka hal dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan, they wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, "Naga laabta, naga laabta." Soo gaarigan sa arkoo siin proof waaye maahano, muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka maxaa lahaa ii sheeg albaabka furay, wuxuu dhahay, "Anakaaba niga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adinka," because of askar waaye, waxay wataan maxaa la dhahaa ii sheeg gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Aniga waxaan ul ku dhahay, "Shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabiya wadnaa." Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ahaan lahayd, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaano, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, "Gadaal u laabta." Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me ina ani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leexanoo xaq uga leh. And waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, annakana la handado just because of like xoogay leeyihiin, meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la ku dareem is very sad. Way i raali gareeyaan askarta checkpointiga ay raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And you know kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacamleynaya, you know what he said? Inaa la tutuugee rabtaa. Yaa wax ka taraa diraalahoo lagu dhaho, xitaa maxaa qaaday gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankeena ka joogaan inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. And if you react, adaa khaldan, because of gabaraa tahay, afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhahaa, ka aamus. Walaa xanuun waay. At least ani codaa qaba, I can talk, laakiin qori wax ma ka qaadi kari because of qoriyaa haysataa, waxaa rabtida anigu samayn kartaa, anan waa iska aamusaa. Man, that's so sad, it's very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo la garaacayo, like why, why, why qori anaa xaq leh sababta oo, oh my God, wallahi ciil waaye. Adoo waddankaada joogtid ciil ku noolaa. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran, adig gadaal ulaa u alaaban lahaa. Laakiin waxaa ciilkayga qabtay waxaa waaya asoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, tali me nin ajnabi ah wadaaya jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta annagaa kusoo noolaane dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad.
Iga raali ahaada, maanta kistaa xanaaqsanaay oo weligay aliya horta waa necbana, waa necbana anu oonaya inaa li arko, but yacni maanta igu qaata. I'm very sorry inaa waxaas camal soo daayo. Yani usually waxaa weligay alihe liiga bartay inaa nabad iyo qurux iyo maxaa la ii sheeg Soomaali isku faraxsan aa soo gudbiyo, laakiin maanta midaan mid ah yacni ka aamusi kari ma ahayn because of I felt it.
Haddii ani ay igu dhacday, qof kasteeto way ku dhacdaa, maalin kastay ku dhacdaa.